Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ugu waaweyn: dowladda Qatar oo lacag xooggan ku wareejisay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waa maxay ujeedka lacagtaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo madaxweynaha Somaliland kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Puntland oo ka hadashay khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, shuruud adagna ku xirtay wada shaqayn ay la yeelato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo magaalada Baydhabo ka dhagax dhigay mashaariic ay fulinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay safarkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku tagay dalka Jabuuti, bogaadaysayna dadaalada uu wada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland oo soo saartay amaro culus oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, siina kala fogeyn kara dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka hadlay guulihii uu gaaray maamulkiisu intii uu ka talinayay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horeyno daawadayaal, dowladda Qatar ayaa la sheegay in ay lacag gaaraysa boqolaal kun oo dollar faraqa ugu shubtay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya si loo sii wado dhismaha wadada isku xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo dhismaheedu uu hakad galay kadib markii Al-Shabaab ay u hanjabeen shaqaalaha iyo shirkadda qaadatay qandaraaska lagu dhisayo wadadaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa toddobaadyo ka hor joojiyey dhismaha wadada kadib markii ay u hanjabeen shaqaalaha dhismaha iyo shirkadda qaadatay qandaraaska lagu dhisayo wadada xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in lacag ka badan nus milyan ay Al-Shabaab ka qaateen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Qatar ee maamulaya dhismaha wadada si loo fasaxo islamarkaana dib loogu bilaabo. Lacagtan ayaana la rumaysan yahay in ururka Al-Shabaab loo soo marsiiyey kambaniga ama shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadadan isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay haatan dib u bilaabatay dhismaha wadada islamarkaana ay dowladda Qatar lacag ku bixisay sidii loo fasixi lahaa dhismaha wadadaasi, taasoo Al-Shabaab ay joojiyeen toddobaadyo ka hor kadib markii ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn dhismaha wadadani ay maalgelinayso dowladda waddanka Qatar. Qatar waxay lacagtani bixisay kadib markii ay shaqadu socon weysay, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in lacagtani la bixiyo maadaama aysan awoodin ilaalinta wadada haddii la dhisayo iyo inta dhismahani uu socdo iyo xaqiiqda ah in ay doonayso in la dhiso wadadani isku xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Ururka Al-Shabaab ayaa shirkadda wadda dhismaha wadadani u sheegay in wadadani aysan dhismaan doonin haddii ay shaqada dhammaato, sidoo kalena ay soo weerari doonaan inta shaqadu ay socoto. Waxaana arrintaasi ay sababtay in shaqaaluhu ay ka kala cararaan goobtii ay ka hayeen dhismaha wadadaasi. Lacagtani dowladda Qatar ay siisay ururka Al-Shabaab ayaa imaanaysa xilli dhowaan wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka uu daabacay in ganacsade xiriir la leh amiirka dalka Qatar uu safiirka Qatar ee Soomaaliya u sheegay in weerar ka dhana Imaaraadka Carabta bishii May laga fuliyey magaalada Boosaaso ay ku lug lahayd dowladda waddankaasi Qatar. Waxaana imika la sheegay in lacag cadadeedu ay aada u fara badan tahay ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar ku wareejiyeen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, walow wararka qaarna ay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogolaadeen in lacagtani la siiyo ururka Al-Shabaab maadaama aysan iyadu damaanad qaadi karin ammaanka shaqaalaha dhisaya wadadaasi isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana ay sheegtay dowladda Qatar inay ka go'an tahay in la dhammaystiro wadadaasi islamarkaana ay samayn doonto wax kasta oo suuro gelinaya in laga dhabeeyo dhismaha wadadaasi. Balse waxaa jira dadka qaar dhaliilaya cadadda lacagta dowladda Qatar ay ku wareejisay ururka Al-Shabaab, taasoo keeni karta inay sare u kacdo awoodda ururka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, maadaama lacagta haatan la siiyey ay tahay mid aada u fara badan, Islamarkaana Al-Shabaab ay ku fulin karaan weeraro xoog loo ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Bishii Juun, dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ayaa xiriirka u jaray dowladda waddanka Qatar, iyagoo ku eedeeyey inay xiriir la leedahay islamarkaana ay taageerto kooxaha argagixisada caalamiga ah ee ka dagaalama Geeska Afrika iyo qaybo ka mida Bariga Dhexe. Lacagta imika Qatar ay siisay ururka Al-Shabaab iyo eedeymaha la xiriira kulug lahaanshaha weeraradii bishii May ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa kordhinaya tuhunka laga qabo in dowladda Qatar ay maalgeliso kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya, islamarkaana dagaalka kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda Qatar ay horay u beenisay in ay wax xiriira la leedahay kooxaha argagixisada, islamarkaana ay sheegtay inay ka shaqaynayso ammaanka iyo xasiloonida gudaha Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda Qatar ay gudaha Soomaaliya kaga dhawaaqday in ay ka fulinayso mashaariic waaweyn, taasoo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, iyadoona dhowaan mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar ay ballan qaadeen dekada istaraatiijiga ah ee magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo gaaray magaalada Hargeysa ee magaala madaxda Somaliland. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay safiirka Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xoojinta xiriirka Somaliland iyo Ingiriiska, ammaanka guud ee mandaqada, doorashooyinka, mashaariicda horumarineed ee dowladda Ingiriisku ay ka wado deegaanada Somaliland, iyo arrinta ugu weyn oo ahayd wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidii mar kale dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada labada dhinac, islamarkaana la iskugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey taageerada ballaaran ee ay la barbar taagan yihiin reer Somaliland, waxa uuna sheegay inay Somaliland ka go'an tahay adkaynta xiriirka beesha caalamka iyo sidoo kale wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayna xukuumad ahaan taagan yihiin mowqifka iyo shuruudihii ay beesha caalamku Somaliland horay ugu ballamisay. Dhanka kale, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey Somaliland horumarka ay ka samaysay qabsoomidda doorashooyinka iyo sida shacabka iyo dowladdu diyaar ay ugu yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda, dhinacyada doorashooyinka iyo horumarka deegaanada Somaliland. Waxaana safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya uu ku booriyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in lasii ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland si la iskugu soo dhoweeyo dhinacyada, iyadoona wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay in markaasi si deg dega ay u qabsoomaan wadahadalada u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay kala tabanayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda hay-adda Ingiriiska u qaabilsan kaalmooyinka caalamiga ayaa kala saxiixday wejiga labaad ee kaalmada dalka Ingiriisku kaga qayb qaadanayo sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee lagu maalgelinayo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale goobta ay ku kala saxiixdeen heshiis lagu horumarinayo khayraadka iyo tamarta Somaliland. Waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn ee safiirka dowladda Ingiriiska Soomaaliya uu u gaaray Somaliland ay tahay markaasi sidii loo sii xoojin lahaa wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad weli toos ula socotaan. Iyadoo weli jiro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay dowlad goboleedka Puntland, iyagoona shuruudaada ku xidhay wada shaqayn ay la yeeshaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay wanaajiso xiriirka dowlad goboleedyada, gaar ahaan kan kala dhexeeya maamulka Puntland. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in wada shaqayn dhex marta Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka horeyso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqbasho nidaamka federaalka ah ee qaadatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla.
Markaana ay muujiso bisayl siyaasadeed oo ku aadan siyaasadda ay ku wajahayso dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash waxa uu ka sheegay munaasabad xarigga looga jarayay xafiiska arrimaha qunsuliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga furayay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa qiray inuu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland, kaasoo ku aadan, buu yidhi, kala aragti duwanaanshaha nidaamka federaalka ee ay qaadatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in looga fadhiyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay wanaajiyaan xiriirka ay la leeyihiin dowlad goboleedyada, islamarkaana ay khaladka ka daayaan nidaamka federaalka ee looga dhawaaqay dalka Soomaaliya, isagoona sheegay inaysan hab wanaagsan dowladdu ula dhaqmin dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland bogaadiyey xaruntani laga furay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in ay wada shaqayn dhow yeelan doonaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Balse waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya in iyadu ay dadka isku soo jiido, islamarkaana aysan muujin carada dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhagax dhigay mashaariic ay fulinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, kana dhagax dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu wehlinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay si rasmiya xarigga uga jareen ceelbiyood laga hirgelinayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa waxa ay dhagax dhigeen wadada xiriirisa xaafadaha Bardaale iyo Horseed ee magaalada Baydhabo, taasoo uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay dhowaan bilaabi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sheegay inay ka dhabayn doonaan dhammaan mashaariicda ay kaga dhawaaqeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu horay u ballan qaaday dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixin doonto cadad lacageed oo lagu dhisayo garoonkaasi si uu u soo jiito bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la filayaa inuu dhagax dhigo xarumo muhiim ah iyo dhismooyin laga bilaabi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona intaasi kadib aadi doona degmada Xudur ee gobolka Bakool, taasoo la filayo inuu iyadana ka sameeyo mashaariic ay fulinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa si kooban uga hadashay socdaalkii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi toddobaadkii hore ku tegay dalka Jabuuti, islamarkaana uu kulanka kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa toddobaad kasta soo saarta warbixin toddobaadla ah oo ay ku falanqaynayso xaaladda gobolka Geeska Afrika, waxayna warbixinteeda toddobaadkani kaga hadashay socdaalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Jabuuti iyo wadahadallo looga hadlayay isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland oo uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in socdaalka madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay magaalada Jabuuti uu yimid kadib markii wax ka yar 2 toddobaad uu dalkaasi Jabuuti tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkan ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti, isagoona kala hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya soo hadal qaaday in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo la xiriira dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ay bogaadisay dadaalada uu wado madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana uu ku doonayo in la iskugu soo dhoweeyo Somaliland iyo Soomaaliya.
Warbixinteeda ayay ku xustay wasaaraddu in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu doonayo inuu garwadeen ka noqdo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana lagu qabto dalka Jabuuti. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay inay diyaar u tahay inay kaalin muuqata ka qaadato isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii looga dhex saari lahaa labada dhinac madmadowga ay kala tabanayaan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay bogaadinayso dadaalada Ismaaciil Cumar Geele uu ka wado Geeska Afrika, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku xaliyo khilaafka ka jira Geeska Afrika, siiba hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in ka hor inta uusan casuumin madaxweynaha Jabuuti Muuse Biixi Cabdi ay u yeereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay wada yeesheen isaga iyo dhigiisa dalka Jabuuti wadahadallo laba geesood ah oo looga hadlayay xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sidoo kale sidii dib loogu furi lahaa wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo hakada ku jiray muddo dheer. Xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saartay islamarkaana magaalada Hargeysa kaga dhawaaqday amaro culus oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo kulan la yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland, ayaa waxa uu faray in xilliga tabinta ay soo hormariyaan wararka quseeya deegaanada Somaliland, islamarkaana wararka ay ka tabinayaan dalka Soomaaliya ay ku daraan wararka dalka dibaddiisa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay kala yihiin laba dal iyo laba dowladood, inkastoo beesha caalamka iyo dunida inteeda kaleba ay u aqoonsan tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Awaamiirtani looga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana wasiirka wasaaradda warfaafinta uu la wadaagay telefishinada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Somaliland, ayaa dhaqangelintooda wasaaraddu waxa ay ku mudaysay muddo dhan 2 toddobaad oo ka bilaabanaysa taariikhda 9-ka bisha 9aad sanada 2019, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland uu sheegay inaan loo baahnayn in warbaahinta gudaha ee Somaliland ay wararka Soomaaliya u soo qaataan sida war ka dhacay gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay intaas hadda kadib ay kula xisaabtami doonaan telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland, isagoo sheegay in wararka Soomaaliya ay u soo qaadan karaan sida war ka dhacay Maraykanka, Ingiriiska ama dalalka kale ee caalamka, kuwaasoo uu sheegay inay ula sinan yihiin dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaan la isku qaldi karin Soomaaliya iyo Somaliland, ayna kala yihiin laba dowladood, sidaasna loo baahan yahay inay u kala ogaadaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Waxaana sidoo kale uu ku hanjabay in ciddii dhaqan gelin weyda hadalkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay sharciga la tiigsan doonaan, islamarkaana ay soo taagi doonaan maxkamadaha Somaliland, sidoo kalena ay xiri doonaan warbaahinta aan fulin xeerarkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Mana ahan markii ugu horreysay ee Somaliland ay ku dhawaaqda amara ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo horey loogu xamanayay Somaliland caburinta warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanada Somaliland, iyadoo ku qasabtay inaanay soo qaadan wararka Soomaaliya iyo sidoo kale barnaamijyada u muuqda in ay ku xadgudbayaan gooni iskutaagga Somaliland. Waxaana ilaa iyo imika aan loogeyn sida ay u dhaqangelin doonaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland amarkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, taasoo ay adag tahay in wararka ay ka tabinayaan telefishinadaasi gudaha Soomaaliya ay u soo qaataan sida wararka caalamka kale. Waxaana jirta in qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan, siiba telefishinada ku yaala magaalada Hargeysa.
Ay xarumo kale ku leeyihiin waddanka Soomaaliya, taasoo xaaladda kusii adkaynaysa qaabka ay uga turjumayaan wararka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, ayaa magaalada qadiimiga ah ee Harar kaga qayb galay munaasabad ay soo agaasimeen ciidanka qaranka dalka Itoobiya taliskiisa koonfurta bari ee dalkaasi ee fadhigoodu uu yahay magaalada Harar. Munaasabadaasoo lagu soo dhaweynayay sanadka cusub ee 2012-ka tirsiga dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa halkaasi ka jeediyey khudbaduu kaga hadlayay guulihii uu ku tallaabsaday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya muddadii halka sana ahayd ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu talada hayay maamulka Mustafe Cagjar. Waxaana sidoo kale uu soo dhoweeyey sanadka cusub, isagoona guud ahaan hambalyo u diray shacabka dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Cagjar waxa uu sheegay inay ku tallaabsadeen guulo ballaaran oo la taaban karo muddadii halka sana ahayd ee lasoo dhaafay, isagoo soo hadal qaaday inay isbeddel ku sameeyeen maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ee ka talinayay magaalada Jigjiga. Sidoo kale madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa ciidamada qaranka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa fadhigoodu uu yahay magaalada Harar, waxa uu ku ammaanay sida ay kaga shaqaynayaan nabadgelyada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwii kala dhex galay qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Soomaalida iyo Oromada oo dhowr jeer ku dagaalamay halka ay xuduudka ka leeyihiin dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.